Fiirinaya ilaa maalinkii Cabdiqaasim lasoo doortay ilaa Cabdulaahi Yuusuf, xataa Shariifkan, Xasan Sheekh, Farmaajo, niyahow lugaha looga dhegan yahay. Sidaa la socotiinna meeshan gaalo iyo adduunyoo dhan iyo balaayoo dhan ah horta afarta dhinac naga fiirsanaya. Sideeda marka anay iskool ila dhiganaysid, cashirka nala siinayo iskool markaan isla dhiganayno, cashirkaan qaadanayno waa wada naqaanaa. Maanta xiisadda noola soo dhiga waa wada ognahay. Xasan Sheekh markuu dareemay, arkay waxa dhacay waddankana, ninaan ka tegin uu ahay arrimahana uu ayaa qofaa ka soo baxay nin codkaaga soo noqonaa. Marka Xasan Sheekh raggan shalay la socday waxyaabihii Farmaajo lagu haystay markuu arkay, Cabdiqaasin arkay, ninka la yidhaahdo Farmaajo arkay dhibaatooyinka ay wadaan, dadkaana isku cashir ayay yihiin oo meel walba laga wado. Qolooyinkan maanta raba Xamar inay dhibaateeyaan oo maanta horumarka diidanna siyaasadooda dhan uu soo fahmay. Sideedaba marka qof walaala aad heshid oo garab ku siiya oo kula taliya. Xasan markuu fiiriyey, indhendheeyey oo arkay dalkan inay cadow u tashtay, runta go'aan weyn uu qaatay. Adduunkana maanta amba buur ku tiirsanaa amba waxaasaa la yiri, waayo qof haddaad garab haysatid oo maanta ku dhaqaajinaya kuuna sheegaya siyaasiyiinta adduunka, sirdoonka adduunkana dad la socdo, la jaanqaadayo, waxa ka socda adduunka ogna, aad ku farq xiratid, horumaraad gaare. Marka ragga maanta Xamar inay dadka dhex tagaan, shacabkii masaakiinta dhex istaageen, xabadaha ka riday, horta way ceeboobeen runtii. Aniga maanta ima kala xigaan saddexdoodaba, wallahi ku qabiil mihe, Shariifna ku qabiil mihe, Xasan Cali Khayrna ku qabiil mihe, baalka la yirahda isheeg Xasan iyo kulligood inta hadda maanta dhibaatada meesha ka wada. Wallahi ninaan maanta ehel iyo ehem inuusan ku jirin. Soomaaliyaan ahay, Xamaraan ku dhashay, laakiin waxaan sheegaa runtii Xasan maanta arrintoo wado waa arrin toosin ah oo Soomaali rabo inuu horumar u sameeyo. Waayo bal u fiirso, Hargeysa lacagaa laga sameeyey, horumarka dowladda loo yaqaanaa la leeyahay, lacag gooniyay leeyihiin. 36 sano Muqdisho lacag ma lahan. Waxa la sheegaya hawada laysu marinayo oo maanta haddii mashiinka laabo amba internetka u baxan aan shilin lagu adeegta lahayn. Shilin Soomaali ma jiro. Kismaayo ninaa xirtay, Garowe nimaa xirtay, Baydhabo nimaa xirtay. War runtaa laysu sheegnimay Soomaaliya cadow waa afarta dhinac ka yimid. Meeshan Soomaaliya inay horumar rabto ma la rabo, baddaas in layska dhuuqaa la rabaa, meel walba in lagu fadhiistaa la rabaa, beenbeen waxaa dhan lagu cuno hawadayni iyo baddayni iyo barrigayni oo dhan gaalaa fadhidaniyo.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay saaxiib.
Xasan Sheekh Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa soo gaabinaa.
Haye. Maxaa kusoo koobay?
Arrintan oo wado, arrintan oo wado Xasan Sheekh waa arrin uu arkay dhibaatada ka taagan meesha, waana inuu jid falow rabaa, Soomaalina uu tusa adduunka, ou yidhaahdo qofkii cod samaysta, dadka iyo dalkiinana u tashta, asigana uu ka tago rabaa, qof wanaagsanna uu keeno meeshaan. Nimankan dagaalamaya wallaahi gaalaa la hadle, waxaa la leeyahay: maxaad qabateen maanta? Ma dhaqaajiseen? Xabadda ma rideen? Meeqaad disheen? Ilaahan ku dhaarta buug iyo qalinaa loo koreystaa oo lagula hadlaa 4 saac, teleefoonkooda lagama baxo. Marka Soomaaliya runa inii sheegaa, dalkan waa loo tashtay, mana ogidin adduunka o dhan baa saas waxayna. Hadda Ingiriiska waa qayldhaamina, Jarmalka waa qaylina, maxoolayna siiyeen, waxayna u darsadeen dalkaas uusan dhaqaaqin waayo. Hargeysa waxaa waa Yuhuudaa soo degtay, ka samaysata eelabore iyo dhufeysyo, xabadaa lagu bilaabi rabaa, waa dad Soomaaliyeed. Kismaayo waa la degi rabaa asbuuca soo socda, waxaa laga samaysan rabaa saldhig meesha la yidhaha Baydhabo. Adeeryaalo, waddankan Masaraa soo socota.
War saaxiib, waa mahadsan tahay.
War waa ka baxanimay oo waddankeena nimay oo Xasan Sheekh aan ku faraxsanno.
Waxaan leeyahay
Xasan aan raacno. Xasan aan raacno, dalkeena aan xuraysanno.
Aad iyo aad. Maya, waxaa loo kala baxayaa Soomaalidii saxda ahayd ee dalkan lahayd iyo shisheeye kalkaalkii nagu dhex dhuumanayay weeye. In labadaas saf la kala galo weeye. Soomaaliya waxa weeye cadow bay leedahay. Marka adiga safkaa gelaysa aday kuu taallaa. Waxaa la rabaa markaan qof walba oo hadli kara, dalkan waa la wada leeyahay. Niyo waxa weeye generation dhan baa lagu ciyaaray mustaqbalkooda. Waxaa la rabaa kii ilmahaaga in lagu darsado. Marka cadowgan aan xishoonaynin oo dhergeenin, adiga maxaa uga xishoone? Maa hadashid? Dalka sooma lihid. Marka nimayo waxaan leeyahay aamusnaantan faraha badanna iska daaya. Aniga intaasaa idin dhihi lahaa. Waxaan siinayaa haye.
Hal su'aalay qabaa, su'aalay qabaa, su'aal.
Haye Maxamed, iweydii, iweydii saa.
Niyow, maanta waxaan arkayay ninkii lasoo qabto maalin hore in lala shiraayo. Why the fuck ba Israel noqo inaa caytumo? Why ninka example looga dhigaynino dabuu lasoo istaajinayni tiirka? Wallahi Bilah, ninka Xasan Cali Qare waxaan arkaya lala shiraayo.
Waay?
Sababta shiritaanka loola taga maxaa waaye? Mase waxaa waaye Photoshop ma arkay?
Maya niyo, horta Suuba Salaax baa Soomaaliyana niyo ma aragtay meeshaan keenay iyo waa reer hebel iyo waa nin xasaanad buu leeyahay iyo waa la yaqaanaa iyo waxaasaa ma aragtay.
Baa Soomaalida asaageed ka reebay adduunka waxaan ka shaqaynin baa Soomaaliya laga marka waxaasaa waaliya.
Brother, Stadio Conis in la geeyo waa la daldalay ninkan.
War waxaan siinayaa Bojaali baan siinayaa, kadib Geedi, dad kale aan rabaa inay hadlaan.
Assalaamu calaykum. Waran laba kelmad baa odhanaya, anaa ka yar horeeya dadkana dhegeyso.
Haye, Geedi.
Waxaan leeyahay horta
One second.
Dowladda dadka shacabkii hoos jooga ama dadka muddun ka soo qabtay.
One second, Geedi baa Hal mar Bojaali, Geedi.
Haye, Waxaan leeyahay waan usoo goobay, hadal badan kuma hadlaye.
Haye.
Waxaan leeyahay maad aragtay dowladnimada maad aragtay aan haysano tuuna noo ogol yahay sida adduunyada inaan u noolaano maaha. Haddii ay tahay nin mar qura haatay xil qabtay in la xidho, xeerka dowladda Soomaaliya malba kuma jirtaba, awoodba looma leh. Oday caaqila lama xidhi karo. Masaakiinta iyo ciyaalka dhallinyarada wixii 30 jir ka yar in la laayo iyo in la xidho maahine, odayaasha waaweyn iyo maadartay ninkii siyaasad maalin fulay, odaygii caaqil lagu sheegayo, awood ay ku xidhaan madaxweynaha meesha fadhiyo ma leh. Ma garanayo dowladaha adduunyada ka dhisan inaan gooni ka nahay. Tahay ha noo muuqato. Waxaad garatiin kafilada fadhiya iyo kani maadartay mucaaradka sheegana waa isku awood. Meel baa looga talinayaa, isagana waxaa laga leeyahay car ma xidhi kartid. Xasan Khayre ma xidhi karo, Shariif ma xidhi karo, ku xildhibaan beri ahaan jiray ma xidhi karo, oday caaqil oo 10 qof xakuma ma xidhi karo. Marka waxaan leenahay joogjoog meelshaadii joog weeyaan dowladnimadan aan haysano.
Maya, horta Geediyo, waxaan leenahay sharcigan haddaan loo sinaynin oo odayaashan ay iyaga xuquuqdan iyo teetaladan uu qabanaynin, sharciga annagana ma qabanaya dee.
Dee
Waa inaan dhahnaa, waa inaan dhahnaa waxaan haddaan ama ha loo sinnaado. Fiiri.
Waar dee looma sinna oo sinaanshaha waxa
Anugu garan mayo waxaa odayaashan teetalada layska siiyey sharcigu wuxuuse u qabanayn dhalinyarta keliya u qabanaya. Waa wax laisweydiiye mogta.
In la isweydiiyo, taa ka hadlaan dadka Muqdisho dhex joogi, waa inay ka hadlaan xeerkan ninka maalin qura haatay dowladda wasaarad ka qabtay, haddii uu maadartay maalin gaardiyaan noqday uu aqal ilaalinayay, iyo haddii maalin laba oday uu maadartay aabban ka ahay yidhi, haddii la xidhi karayn, lala hadli karayn, dowladnimo kama soo socoto meeshan.
Waa wax la
Xasan Sheekh waa inuu xiniyihiisa ku talagalaa uu gaaladan Xalana fadhida ee amarka siinaysa ee nin argagixiso ah oo dalkii iyo dadkii baabi'inaya ma xidhi karaysidna inuu yeelo maaha. Waa inuu tala calool adeeg ku dhaqaaqaa.
Hubkana hoos ka soo sii Haayo hubkana iyakaasii ku darso, walaal.
Iyagaa siinayo hubka, isagiina meel baa laga haystaa. Cabsidan intan leeg ay isku awood yihiin dhammaantood, isku awood yihiin oo isagu dhib wuxuu dheer yahay ma jirto. Haddii uu meel ku qaylqayliyo
Waa waxyaabahan la yaabanahay. Fiiri, madaxweynaha nin banaanka iska joogo teetal lahayn sidee bay horta, yacni adduunka miya teetal baa la wada leeyahay, ma og tahay? Waxyaabahan Soomaaliya kala yahay waxa weeye qofka markuu wax qabto, haddii uu baarlamaan xataa noqdo amba wasiir amba ra-iisul wasaare, madaxweyne hore, markuu xilka ka dhammaado wuu soo baxayaa, madaxtooyada horteeduu degayaa, wuu sugayaa, marka waqti wuu tirsanayaa. War adiga danihii dano maa raadsatido ilan teetal ma haysida, amba soo jabhadeey wax kale iyo siyaasad kale raadsa ama danaha raacadee. Meeshaa la fadhiisanayaa sida inuu kursiga dhexal yahay, siduu dalka inuusan dad kale ku nooleen, yacni iyaga inay iska leeyihiin. Shakhsiyaad baa waxay leeyihiin dalkan anagaa iska leh, dadkii kalena milyanaadkii waa joogaan. Marka waxaasoo kale dee waxyaabahan la yaabo wey Soomaaliya unbay ka jirtaa.
Shacabkay u taallaa. Waxaan leeyahay waan iiga baxay hadalka soo kufiyey. Waxaan leeyahay dadka maanta Muqdisho jooga, 5-ta malyan ee Muqdisho ku nool, dhallinyarta wixii 30 jir ka yar, aqligiina waa inaad tuujisaan. Waxa dhimanaya shalay markaan arkay caruur yar yar oo 15 jir iyo 17 jir u dhexeeya oo u dagaalamaya Sheekh Shariif, markaan arkay waan ka quustay dadka Muqdisho ku nool. Mar hadday qabyaaladii shaqaynayso, haddii ciyaal yari ilaa maanta ay u dhimanayaan nin siyaasi ah oo danaysata ah, Soomaaliya ma soo dhowa, ma soo dhowa, wax ka soo dhow ma arkayo. Waxaan leenahay dhallinyaroy, baraaruga waxa aad ku nooshihiin. Somaliland kama jiro, Puntland kama jiro, Jubbaland kama jiro, Baydhabo kama jiro. Habaarka nigu dhacay reer Muqdisho maxay tahay? Waa niga baxay. Salaamu calaykum.
Waa mahadsantahay saaxiib Geedi. Waxaan siinayaa Bojali baan siinayaa. Ku soco saaxiib, haddaa joogtid. Okay, niyow wax fiican baa sheegtay. Aniga waxaan rabaa sharcigan in loo siman yahay wey. Sharciga dhalinyarada keligeeduu qabanaya hadduu yahayna amba da ku xiran tahayna ha lagu qoro dee dastuurka. Haddii la leeyahay sharcigan waa sharci loo siman yahayna, dee odayaashana ha qabto. Anagu garan mayno taytaladii la kala siiyey iyo anaa saan ah iyo waxaan garan mayno iyo madaxweyne horaan ahaan jiray iyo aabbahay waa wasiir ah iyo waxaas waxba nagama gelin. Marka niman yahow.
Dastuurkan dalka uu leeyahay ha loo sinaado, dadkan ha wada qabto, markaasuu shaqaynayaa. Maalintaan aragno oday la xiray, maalintaan aragno waxaan qabqablayaashana hor ordayo xiran, maalintaan aragno waxaas, maalintaasaan aaminaynaa ha hadduu shaqaynayaa baan leen. Laakiin waxaan carruurta lagu ka adag dastuur dee ka adag dhalinyarta keliya oo iyaga loogu talagalay in lagu caburiyo, waxaas dee annagu ma garanayno. Haye, Queen baan siinayaa. Queen, ku soco. Okay, Shaafi ma joogtaa? Okay. Nimayo, marka waxaan idin leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed, waxaa la rabaa rag iyo dumarba, meel kastaa joogtiin amba gobolka ku dhalatay muhiim ma ahan, Soomaali baa tahay, dalkaagaana cadow lagu yahay weye. Fahan, waxaan iska dad iska dhiga waaweyn baad noqoteenoo wixii loo sheegaba qaata. Marka nimayo, waxaa la rabaa qofka inuu markaco, war ani maxaa ii dana, ani odaygaas waxba igama geline, kumana yaqaane, odayaashan aad isku wada taageeraysaan oo waxbana idinku darsan, noloshiina wax ka ogeyn. Marka waxaa la rabaa, war mustaqbalkaaga adi haddii lagu ciyaaray, kii ilmahaaga ha ogolaanayn in lagu ciyaaro, doqonnimo weeye. Marka annaga dagaal ma ogolin, dagaal iyo balaayo iyo dad dhinta cusub iyo dad soo qaxa iyo balaayo iyo hadda iyo bilow ma rabno, inaa fahantaan weeye. Marka dhalinyartaa la rabaa inay diidaan. Haddaa dhalinyaro iska aamustaan si dadka dalka idinka iidan lahayn oo idan ma aragtay marti ka tihiin, yacni dee waa odayaashan weligood idinka xishoon mayaan, ma xishoodaan, waa ogtihiin, ma dhergaan, waxa mayaya waa tuugade. Qof tuuga haddaad oo adiga ku kala jecleen oo dantiisa ka fekeraya aad daawatid, dee suu doonu kaa yeelaya. Marka dadka Soomaaliyeed baa laga arkay dad iska aamusan oo waxa weeye iska hurdo, ma aragtay, marba mid u sacbinayo, iyaga dhan waxa weye wixii la doon la dhex marsanayo, lasaga ciyaari karo weye dadka Soomaaliyeed mogta. Laakiin hadday ahaan lahaye dad nool oo soo jeedo, adduunyada la socdo, waxyaabaha qaar ka dhiidhiyo diida, dee waxba waxaad doontaan idinkama samaysteen. Ilaa haddeeraad sidii u hurudaanoo dalkii marti ka tihiin aad idinka laheedeen. Marka waa nasiib daro, walahi waa nasiib daro. Waa wax lala yaabo wey.
Dhibaatada ugu weyn oo Hadda dhibaatada ugu weyn oo dowladda maaragtay aysan u qaadi karin inay xirto ama inay soo afjarto, mataqaanaa dhibaatada ka hortaagan. So, wadankeenu wadan isku filan maaha, wadankeenu wadan asaga maanta ka maarmi kara maahan caawinaada ay siiyaan beesha caalamka. Marka markuu qof walaal wax ku siinayo adiga maaragtay qof noloshaada wax dee wax adi un waxaa ku noolaa lahayd ku siinayo ama uu ku caawinayo, mar waliba asaga ayaa ku taliyo meeshuu ka bax dhahaa ka baxaysa. Tusaale ahaan hadda wadamadan Yurub aan joogno, dadka markay ceyrta qaataan oo kale, tusaale ahaan marka naagta ama ninkeedii isku dhacaan, tusaale haddii ilan gaalaa biisha mogta, haddii ay isqabsadaan midkood midka kaleeto dee kuma amar taagleen karo, dee waa loo taliyaa mogta, midna ama go'aan dhaba ma qaadan karo, waa in labadooda farta loogu yaraa sidan iyo sidan iyo sidan la dhaho. Marka saas oo kale ay ka dhigan tahay waddankeena, maadaama annaga aqliga aanan ka shaqaysiinin, aan dowladeena la shaqaynin, oo shacabka Soomaaliya aysan cashuurta bixinin, oo shacabka Soomaaliya ay dalka dib u dhis dalkooda ayna ku sameynin, dowladooda aysan garab istaagin, ganacsiyadu lacag way haystaan dowladooda ayna siinin. Dhibaatada ugu weyn ee na haysato oo maanta dowlad kastoo imaataa aysan awood u isticmaali karin, allaala markay istiraado ama waxaan soo afjartaa, isla markiiba teleefon uu soo dhacayo leeyahay sida ilmo yaroo maxaan ku rahdaayey meel xanaano lagu hayo, markuu mid mid qabsado midka kaleeto uu usoo istaagayo la kala qabanayo kale, saasoo kale ka dhigan tahay. Sidee ugu bixi karnaa? Waxaan ugu bixi karnaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo kasoo taga qabyaaladda, oo kasoo taga ninjeclaysiga, oo meel dhexe soo istaaga oo garta dantooda. 36 sano ayuu dalkeena burbursan yahay. Uu qofka dhalinyarada isweydiiyo, talow intaas dalka burbursanaa maxaan helay? Ma caafimaad free baan helay? Ma aniga baasaboor aniga ii qaas oo qabiilkayga uu leeyahay oo maanta markaan safro dibadaha aan aado oo lii istaagayo, ah waa reer hebel soo galay leeyahay, maan haystaa? Maya. Masharafaan leeyahay? Maya. Soo annagoo dhan ma wada balabalansanin, soo ma wada rafaadsanin? Ha waayo marka aniga shacabka Soomaaliyeed dhibka aan ka wada simanahay, aan aniga marka aan reer hebel aan qayb ugu noqdaa inuu dalkayga sii baaba'sanaado. Qofku markuu meel fadhiisto, uu fakero, uu su'aalahaas isweydiiyo, wuxuu ogaan doonaa dowladnimada waxa ay tahay. Dowladnimo ayaa waxaa lagu helaa sharaf iyo qiimo inuu caalamka ku istaago, sababtoo ah baasaboorkaaga qiimo uu yeelanaya meel kastoo aad caalamka ka tagto. Mar allaale markuu hadda wadamada marka la sameynayo baasaboorada ugu fiican, sanad kastaba waa la kala cariirsadaa. Waa aragta haddaad Googleka aad gashood weydiiso, kii sanadka hore ku jira mid kale uu ka cariirsanaya. Marka waxa laysku qiimeeya lambar one waa baasaboorkaaga, oo baasaboorkaaga qiimo yeesho.